Waraxmatullaahi wabarakaatu. Doorasho ka dhacday magaalada Baaqay ee dalka Faransiiska ayaa Durdur Media waxaa ka soo heshay ama guul weyn ayay ka gaartay. Durdur Media guul lama iloobaan ayay ka gaartay. Guddoomiyaha Durdur Media oo khadka ku jira, guushaas aan gaarnay, guddoomiye, maxay tahay ka Durdur Media ahaan doorasho ka dhacday?
Guul wacan, guul wacan oo cajiiba ayay shirkadu iyo guud ahaan mujtamaca Soomaalida gaareen, khaasatan ummadda ku nool Yurub, kasii khaasatan dalka dadka ku nool Faransa oo xaruntiisu tahay Baaqi ama Paris. Waxaa ka dhacda doorasho ay ku tartamayeen xubno Soomaaliyeed oo magaaladan joogay, laakiin hadaf ahaan iyo siyaasad ahaan mabda'a Durdur Media runtii ku xeendaaban, maadaama Durdur ay bulshada wax tarto, si lamidoo dhalinyaradan ay yihiin dad rabo Soomaalida isku soo aruuriyaan. Sidaba howsha ka qabato Muqdisho ayaan rabnaa inaan halkan hol kaga qabano. Doorashadaas oo dhacday wiigiina aan soo dhaafayna ayaa waxaa ku guulaystay guddoomiye Daahir Cabdulla Duciisane, oo badankood Soomaalida u yaqaanaan Duciisane, ayaa runtii electionkaas amba hardankaas u guulaystay communityga Baaqiine inuu hogaamiyo muddada soo socota runtii ayuu noqon doonaa. Xalfadaas runtii dadka waxay ka daawan karaan Xanaanasan Media qaabkii u dhacday. Marka waa guul kale oo aan caadi ahayn Durdur Media inay heshay xubin ka mid ah dadka ugu firfircoon ee Soomaalida, khaasatan community horkacaayo, maadaama hogaankii ahaa. Marka hadda waxay tahay sheekadan laba guddoomay oo hal magaalo wada joogo waayo oo laba ciwaan kala wato. Ana shirkadii hoggaan u ahay, asagana communityga Soomaalida hoggaan u yahay. Marka sheekada ciwaankiisa waa caawa mid ah.
Waayahay, xalayna waa tii aan ka hadlalnay ninkii qabiilkiisii, fanaankii weynaa ee Cabdi Dhaanta, qabiilkiisii aan dee ku taagtaagsanay oo ummad Soomaaliyeed kala duwan dhehaysa annaga waay, annaga waay. Guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa, fursad ceenkee u tahay bulshada reer Muqdisho in awooddaas intaas la eg communitygaas la sameeyo, bulshada reer Muqdisho ee halkaas jooga, mise reer waxaa idinka guuleystay deegaanada kale?
Maya, si guudba Soomaalida joogto qurbaha magaca guud oo laga sameeya waa Soomaali. Waa laga yaabaa markii si hoose loo hadlaayo inay, maxaan ku dhahay, state iyo federalism nidaamkan oo yimaado, laakiin qaabka wax loo xulay iyo sidii dadka dhalinyarada jooga Paris u arkaan wuxuu ahaay inuu horkaco ninkaa wanaagsan oo runtii oo kamid ah Soomaalida ugu wanaagsan ee aan isleeyahay wayba ku yar yihiin qof wanaagsan oo wax walba oo qofku ugu baahan yahay isagoo qurbaha ku cusub amba muddo jooga oo caawinaya ayay ahayd. Sidaa darteed marka dadka Soomaalida joogto, guud ahaan Soomaalida, shanta Soomaaliyeed ayaa u garatay inuu, maxaan ku rahda, hogaanka taladaas hayo muddo runtii soo socoto hadduu Ilah yidhaahdo. Marka waxyaabaha ugu weyn oo qabanaya waxaa qayb ka ah qof walba oo hadda kadib imaanayo borderka Faransa soo gelaayo, amba dhanka Spain ha ka imaada, amba dhanka Belgiumka ha ka yimaada, amba dhanka Italia, amba dhanka Switzerland, amba dhanka Luxembourg, ay wadan wax todobada wadan ee wadankan jaarka leeyahay qofka ka imaanayo wuxuu xaq u yeelanayaa soo dhaweyn cajiib eh, wuxuu xaq u yeelanayaa deegaan iyo guri la dejiyo, wuxuu xaq u yeelanayaa institutionka ama nidaamka waddankan, maxaan ku radaa, inuu raaco, la garab galana haddii uu haysan amkaaniyad ama miisaaniyad oo markaas musaafirkiisa ama pocket money wax la yidhahdo oo ku noolaa. Marka waa nidaam curdun ku ah Soomaali inay samaysato. Way jiraan community ka dhisan qurbaha, sida walaalkii Faisal Norway waddanku ka yimaada community ka jiro. Communityga waa wax si guud u dhisan, laakiin communitygan oo aan hadda halkan ka yimeel waxaa waaye annaga dadka inaan caawino, aan garab qalno, annagoona jinsiyadiisa eegeynin, annagoona eegin halkuu ku abtirsado iyo sabkalaankiisa. Marka waa Soomaalinimo wax lagu heshiiyey. Waxayna programkan u dhacsaa horeba kugu sheegay ee last weekii Baaqi ayoo ka dhacay xalfadda caleemasaarkeena, insha Allah goor aan fogeen ee dhici doonta hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad. Guddoomiyaha Durdur Media Maxamed Muuse Amiin Gulfeem ayuu kaasi ahaa. Doorasho ka dhacday Baaqi oo Durdur Media guul weyn ka heshay oo arrimahaasi iiga hadlayay. Waa mahadsan tahay, hogaami.